Maca salaam, saaxib. Ay, waan dhawahay. Marka adresska waa idin hayaa. Thank you. Waan ku salaamay. See tahay, bro? Hey. Sala.
Haa, Wale.
waa layla duubayaa. Wayna haysataa.
Waa duubanahay miyaa?
Waa duubannahay, waa dhajisannahay, waa dhajisannahay. Ya shaleemada innagaa saarka. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, walaal.
Walaal Soomaaliyeed. Aad baa umahadsan tahay.
Barasho wanaagsan. Aad u mahadsan tahay.
Fariintaad diraysaa maxay tahay marka?
Insha Allah, insha Allah.
Fariintaad diraysaa. Soomaali u diraysa, Soomaali oo dhan.
Oo dhankee ah? Soomaali niyahow, Soomaali waxyaalaha social media mararka qaarkood markaa aragtid, macnaha wareerka wax ka jira ka socda yaa.
Waa wareerka. Isdhexyaaca.
Marka social media waxaan oran lahaa dhinaca fiican ummadda isku keenisteeda yaa.
Waxaan ka hadla maalin kasta wey.
Wax ku taraya ma laha. Haddaa qabiil iyo balaayo iyo qashin iyo dadkaagii aa kala fogeynaysa, qofku yaqaana ma lahan, qof Soomaaliland lagu yaqaano.
Qabiil wax kuma taraayo, Soomaali lagu yaqaana qaxooti xun oo
Soomaaliland lagu yaqaano.
Shit, bro.
This is YouTube.
Oh, God, God Damn, bro.
How are you doing?
I'm doing good.
What's your name?
Up, nigga?
Good. I do vlogs.
Oh,
I travel around and make videos.
Okay. That's what's up. That's what's up.
Yeah. Have a nice day.
This shit be busted, bro.
Yeah, have a nice day. Good. So, inay teleefonkayga ii bad qabaan fiirinayay, waa qoladii nooca kale. Yeah. Way fahmaysaa soo xabad buu qabtaan malaynaya. He cut one. He got one. Yeah. Wow. Wow. Waa baashaalaya. Yeah. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan xaggayga, galab wanaagsan saaxiib yaal. Waa 10-kii bishii lixaad galabnimo, saacaddu ay 1-dii u dhowdahay. Aniga iyo baaskiilkaygii yaa hadda shaqo gallay. Waxaan rajaynaya inay maalin xiise le noqoto. Waxaan rabaa inaan meel fog aado. Meeshaasna hal maalin baan arkay, laakiin ma soo duubin. Waxaan soo arkay awal quruxlowyeen duubnay, moogtahay, quruxlow, quruxlow waa nin, moogtahay. Laakiin maalin dhexdaasa waxaan arkay quruxley meelay ku qoran tahay, oo waxaan u fahmay waa nin iyo xaaskiis baa maqaaxyaha, ma garanaysaay, iska leh ama waa lamaane, sababta maadaama Lake Street iyo Carmel Mall uu quruxlow yahay, isla Lake Street oo meel hoosaa iyo meeshay Minnehaha iska gooyaan, waddada Minnehaha la dhaho oo Minnehaha Falls ku aroorta ay iska galaan, baan waxaan ku arkay area aad u qurux badan oo xiise leh oo fiican in maanta aan waqti kusoo wada qaadano, ileen meeshan anuu tago waqti kusoo qaato waa igula qaadataan, moogtahay. Marka waxaan samaynaya maalintana jawigu waa sidaa ujeedaan, cirku waa clear, dabayli ma jirto, qoraxda kul ku gubaya ma aha, neecaw yar oo layr ah oo afuuf ah oo xiiso badan, macnaha oo nafta u roon unbaa dareemaysaa, iyo cadceedda oo dee summer way kulushahay, laakiin kulayl oo aan lagu dhex socon karin ama baaskiil lagu wada karin ma aha. Good. Waxaan rabaa marka inaad gadaal u fadhiisataan, shaahiina soo qaadataan, kafeegiina soo qaadataan, sharaabkiina soo qaadataan. Meel kastaad iga daawanaysaan waa idinku salaamayaa. Ilaahay idinku nabad yeelo. Waa idin soo ducaynayaa, aan isu soo ducayno saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsantihin sida ay ila socotaan. Muuqaalka like ha la saaro. Haddii aadan subscribe yahay, please igu soo biir, I Am Sahal Family ka mid noqo. Soo safar dheer maanta, meel dheer baan baaskiilka geynayaa. Awal meelahan dhexe iyo downtownka iyo aaggiisa iyo baan ka soo wareegi jiray, laakiin hadda dhinacan magaalada ka deganahay maahane, dhinaca kale oo dhinaca bariga xiga baan tegayaa maanta. Marka all the way down there idinma duubayo oo taa ha ka cabsanina, laakiin meel kastoo xiisa leh si kume maaragtay kooban, markaa meel xiisa leh tagaba meesha xaalku maraya updatekiisa siinaynaa, oo magaceeda iyo meeshay ku taal iyo siday u eg tahay unbaad ila arkaysaan. Daawasho wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Waan sii wadayaa inaan duubo. Safarkeennii waa bilaabmay, safarkeennii maanta waa bilaabmay. Halkaasaan marayaa. Inay nabad aan ku soo laabto, howlaheennuna inoogu soo fulaan baan Ilaahay ka baryayaa, maadaama aynan dee lugaynayn oo aynu bir wadanno oo baaskiil wadanno, maaragtay traafiguna iska badan yahay. Marka halkaasaan marayaa. Maalintu sidaasay u degan tahay aad aragtaan xaafadan kolba aan hadda joogo. Layr macaan baa dhacaysa, Cirku daruura ma leh, roob lagama baqayo, dabaylo iyo duufaama ma jiraan, cadceed ku gubaysa oo badani ma jirto. Kolba cadceeddii Afrika oo dee tii aan ku dhashay uun baan dareemayaa, inkastoo aan muddo aad xoogaa u dheer aan Yurub ku noolaa oo Yurubna iska qorrax yarayd. Good, ma rabo inaan halka waqti badan idinkaga qaato. Waxaan rabay inaan update-ka idin siiyo iyo qorshaheenna maanta. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Sidaa idin sheegay, fadhiga hala dheeraysto, ma garatay? Mar kasta waxay moodaa inaan hal qof la sheekaysanaya, ma garatay iyo saaxiib iyo baan dhahaa moogti, taasna waa igu taqaanaan. Marka ma garateen, saaxiibayaal, weeye kelmadda saxda ahi. Abwaankii dhammaa mar dhow dhaqan celis buu u baahan yahay. Yaa daawasho wanaagsan.
That problem with her, but I just think
Yeah, you know this area, saaxiibayaal. Areadan waa taqaanaan aan hadda marayo. Waana ku aragteen muuqaaladeeda inta badan. Waa marinkaygii, yaa marinkay Qasa waaye, Qasa marinkaygii waaye, marinkaygii. Marka sharaxaad uma baahna halkan inaan idiin sheego haddaad muuqaaladayda ku taxnaydeen, saaxiibayaal. Waan sii socdaa. Qorshaheennu maaha downtownkan iyo inahan dhow iyo waxaasoo dhan maahan, waa meel fog qorshaheennu, laakiin agagaarkaygaana idin tusayaa maadaama aan biyahaas iyo waxaas jeclahay, waad ogtihiin. Marka laakiin idinka badbadin maayo sharaxaadda, sababtoo uma baahnidin oo already waad ogtihiin. Marka waan sii soconnaa. Baaska hay baaskiilka hal gacan baa lagu wadaa, aragtaan, oo la baray weeye. Baaskiila cusub baa halkan yaal, laakiin annagu waxaanu baaskiilka wadistiisa aan ku bartay aniga iyo raggaygii kuwa la isu keenkeenay oo garaashka Jubeer lagu sameeyey Qoryacad waanu ku barannay baaskiil wadista iyo waxyaabahaas. Marka kani waa anoo Tesla wada oo kale buu yahay Tesla, sababta waa baaskiil israacsan oo cusub oo fiican oo good condition ah. Yeah, marka waa aragtaan, waxaan kusii siqayaa downtownka, laakiin qorshaheenu downtownka maaha. Wax yar un baan marba updatekeeda siinaya hadda meeshaan marayo. Marka waa aragtaan, saaxiibayaal, waa sii wadayaa inaan duubo. Hareerahayga waa sidaa. Webigii baan ka soo dhammaaday, hadda magaaladii downtownkii baan soo galay, dacalkii ugu horreeyey baan ku jiraa. Marka bye bye, waan sii wadayaa inaan duubo. Saaxiibayaal, waxbaan rabaa inaan idin tuso. Fiiriya jidkan, waxaa la dhaho Samatar Crossing baa la dhahaa meeshaan. Mujeedaan Samatar Crossing, soo arkaan? Nin Soomaaliyeed baa loogu magac daray. Historyga ma hayo iyo sheekada ka dambaysa. Waxaa loogu magac daray kolban dee waa nin Soomaali. Samatar xataa magac Carabiya maaha, waa magac Soomaali sax ah, Samatar Crossing, Samartan. Wow, innaba caadi maaha. Soomaalidu meel kasta ay joogaan saamayn bay ku leeyihiin. Halkan history yar baa ku qoran. Marka waxaan rabaa inaanan ka wada tegin maadaama magac Soomaaliyeed ku qoray meeshaan, waxyar idinka tuso waxyaabaha ku qoran, idinkuna aad boos dhahdaan oo qisooyinka aad akhrisataan. Okay, gaarigeena baarkimanaynaa, gaarigeena baarkimanaynaa. Waxaan idinka tusayaa horta halkan waa kan Samatar Crossing baa la dhahaa. Halkana waxaa ah hi.
Hi.
How are you doing?
It's very nice. How are you?
Yeah, good. Yeah, this is YouTube.
YouTube?
Yeah.
What are you doing?
I'm vlogging.
Oh.
Yeah. Are you from Somalia?
Yeah.
Yeah, I'm Somali. Saaxiib, sado.
Yeah, Seta.
Magacaygu waa Sahal. I am Sahal.
Cabdirasaaq la dhahaa.
Ah, barasho wanaagsan. Waxaan ahay traveler oo sameeyo Somali community meelaha ay joogaan iyo sheekooyinkooda iyo waxyaabaha. Marka adigu 5-tii bilood ugu dambeysay halkan aan ku suganahay magaaladan. Waana sii joogayaa, deegaan baan noqday hadda. Stateyada kalena wuu safri doonaa. Marka magacaaga iyo?
Cabdirasaaq la dhahaa. Meeshaana deganahay.
Haye.
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Waan ku faraxsan inaan Maxaa ka ogtahay Somali community oo Minnesota degan?
Soo dhawow. Aad iyo aad. Wallahi baraar Somali community de horta waxyaalo iska waxaa ugu darana meelahan ka jira hadda amni darro waaye. Hadda maantadan xataa wiil yaraa dhumay baa la lahaa, la raadinayay.
Wiil Soomaaliyeed.
Yaroo Soomaali ahaa. Waa idaacadaha laga soo deynaya markii hore newska ka arkayay. Marka de meeshaan waa aragtay ciyaalkeena say ku yihiin.
Waa Soomaaliya caadi halkan waa Sida Riverside halka xaafadaasi.
Soomaaliya caadi. Yeah, basically waxa weeye dhibaatada ugu weyn Ciyaalkan dariiqa taagan oo aad ugu soo batay Soomaalidii. 2022gii iyo markaa ani meeshaan imid iyo 21kii iyo saan ma ahayn.
Aad iyo aad.
Hadda aad u soo badanayaan.
Aad iyo aad. Rabshadaha, balwadaha iyo xabadaha iyo waxaasna
Yaa, waxaasaa ku badan yihiin. Muddo kale hameenkii markay midnight oo kale tahay, maaragtay, oo shaqooyinka dadka ka soo baxayaan, streetkan yarkaas oo Soomaalida guryahooda u dhexeeya aaday ugu badan yihiin, aaday u soo dhoobtaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo kale in wax laga qabtay ku fiicnaan lahayd.
Good. Marka Soomaalida ee aan Maraykanka joogin waxay daneeyaan shaqooyinka iyo waxyaabaha. Warbixin ma naga siin kartaa shaqooyinka sida loo helo iyo lacagta laga sameeyo, waxyaabaha noocaas? Iyo adigu haddaad doonto shaqooyinka lahaba ka sheekan, adigu waxaa qabato oo kale.
May, aniga waxaa qabto horta aniga truck driver ahay.
Truck driver aad tahay.
Truck driver ahay, laakiin hadda waa ogtahay truck dee waa Aad u baaba'ay, haa.
Waa iska soo xumaa. Aad iyo aad.
Dadka waddanka imaanaya horta marka ugu horreeya way ku adkaanaysaa la qabsashada.
La qabsashada, aad iyo aad.
La qabsashada, haa. Macnaha dee qof dad iyagoo diyaarsan yimaadana way jiraan.
Way jiraan.
Waddanku opportunity waa leeyahay, laakiin sida Soomaalida uga faa'iidaysato baa waxay tahay inta badan, maaragtay.
Soomaali iyagu unbaa isdabagala.
Ayaga isdabagala.
Integration ma sameeyaan.
Haddaad fiirisid meeshan yartaa kale businessyadooda, waxaa laga yaabaa afartan building lix bakhaayadooda ku taalo Soomaalida.
Waa iska docfurayaan.
Isku bariisa karinayaan iyo isku kaba dacasay gadayaan, haa.
Isku kaba dacasi Aad iyo aad, waa
Mallka yarka isku alaab baa taalla. Marka waddanku opportunity waa leeyahay, laakiin dadka hadda soo tahriibaya, dhalinyaro badan oo waxaa jira hadda la caawiyo, haddana aad ugu dhiban, ma garanaysaa?
Oo dhiban xagga sharciga.
Xagga sharciga aad ugu dhiban.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay iyagana ha u fududeeyo.
Aad iyo aad. Alxamdulillah, aniga Ilaahay baa ii fududeeyo.
Waddankeennina Ilaahay nabad ha nooga dhiganiyo waa iyo meeshaan iyo haddaa ka shaqaysan. Waxaa jiray mar oo aan company u shaqayn jiray oo medicalka qaabilsan.
Aad iyo aad.
Marka haddaa hameenkii isbitaalada iyo meelahaas ciyaalka Afrika Soomaalida haddaa aragtid, marar keligaaba iska qiiroonayda markaa aragtid ciyaalka Soomaalida waxay ku dhibaatada ku sugan yihiin. Balwadii baa dishay, way tageen. Gabdho yaryar waxaa arkaysaa waddada taagan oo nacaawi ku dhahaya.
Xanuun waay, waa arkay kuwa waxaa arkay.
Wallahi adoo keligaa Adoo keligaa ayaa mar emotion iska noqonaysaa waa Dadkan waddankoodii laga soo qaxiyo inta maaragtay badweyn lagu dhex tuuray.
homeless ahaa. Aad iyo aad. Maya, Soomaaliya Lagu dhex tuuray.
Ilmaha inta badan haddaan la ilaalin, maaragtay, badweynaa lagu dhex tuuraya, faraha laga qaadaya.
Aad iyo aad. Ilaahayna ilaaliyo. Anu 16 sano ka hor baan ka soo tegey.
Ilaahayna
Reer Yurub baan ahaa 15 sano meelaha. Marka haddeerna halkanaan iyadana maaragtay nolosheedu ka bilaabatay. Reer baa ii degan oo aan la midoobay. Marka barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay, walaal Soomaaliyeed.
Barasho wanaagsan, walaal, barasho wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Fariintaad diraysaa maxay tahay marka?
Insha Allah, insha Allah.
Fariintaad ugu daraysaa? Soomaali u diraysa, Soomaali oo dhan.
Oo dhankee ah? Soomaali niyahow, Soomaali waxyaalaha social media mararka qaarkood markaa aragtid, macnaha wareerka wax ka jira ka socda yaa.
Maxaa leedahay? Waa wareerka. Isdhexyaaca.
Marka social media waxaan oran lahaa dhinaca fiican ummadda isku keenisteeda yaa.
Waxaan ka hadla maalin kasta wey.
Wax ku taraya ma laha. Haddaa qabiil iyo balaayo iyo qashin iyo dadkaagii aa kala fogeysa, qofku yaqaana ma lahan.
Qabiil wax kuma taraayo, qor
Qof Soomaaliland lagu yaqaan.
Soomaaliland lagu yaqaana, qaxooti xun oo argagixisa ah baa lagu Liita baa dunida laga Aad iyo aad.
Soomaaliland lagu yaqaan. Qaxooti oo argagixisayo liita. Marka adiga dhexdaadii waxaan cidna wax ku taraynin inaad communitygaaga iyo dadkaaga ku kala dishid. Dadka marka oo aaladda isticmaala, TikTok iyo Facebook iyo waxaas, YouTube iyo waxaa isticmaala, Dhinaca fiican oo positive, dhinaca fiican oo ummadda isku keenaya.
YouTube-ka inay si fiican u isticmaalaan. Oo wax positive. Aad iyo Aad iyo aad. Waa mahadsantahay walaal.
Wax adiga naftaadana dembi aan kuu keenayn, maaragtay, communitygana wax u qabanaya.
Waa mahadsantahay. YouTube-kaygaan ku tuso.
Hay, waa mahadsan.
YouTube-kaygaan ku tusaya. Ay amsaal baa la aniga Abwaan Saal Qarnood baa la yaqaanaa.
Hay, waa laga yaabaa inaan ku arko.
Ha, marka okay, waan ku tusayaa. I am Sahal baa la dhahaa. I am Sahal boqol. I am space Sahal. Way fududahay kanaalkiisa si loo helo.
Yeah, okay.
I am Sahal, yeah. Waa walaal Soomaaliyeed halka magacaaga muxuu ahaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, walaal Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Cabdirasaaq oo aan kula kulmay jidka. Sidaasoo kale aan jeclahay markaan explorer ahay oo Yeah, that one.
I am Sahal, is it?
Waa helaysaa.
That is you?
Yeah, this is me.
Yeah.
This is my YouTube channel.
So, Subscribe.
Okay, waan arkaysaa saaxiib, subscribe please.
Thank you, brother.
Okay, thank you so much. Halkana wax yar duubayaa, kadibna meel hoosaan u socdaa.
Thank you.
Haye. Okay. Waa walaal Soomaaliyeed oo ka mid ah walaalaha dhif iyo naadirka ah ee furfuran ee aan camera shy-ga ahayn. Teeda kale, sidaad ka dareemayso, Waddani Soomaaliyeed weeye. Waa maskaxdiisu waa nadiif, qalbigiisu waa nadiif. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Xumaanta yaan la buunbuunin, waxa wanaagsan iyo fariimaha wanaagsan ha la gudbiyo. Anigu cidna ma dhaliilo, waa ogtihiin, oo ma jecli dad ku dhegga, laakiin aniga kanaalkayga wuxuu gudbiyaa wax positive ah, Soomaaliya oo dhan wadaagto, Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, luqad Soomaaliyeed ku gudbaya, dadkana waxbarashana u ah, mararka qaarna digniin u ah, mararka qaarna dalxiis u ah, nooc walba. Marka halkanaan rabaa inaan idin tuso, ma raba inaan maaragtay halkan idinku sii badiyo. Waxaan rabaa Samatar Crossing baa halkan la dhahaa, sidaan idiin sheegay. Mar kaleaan idinku celinaya walaalayaal, wakaa waa Samatar Crossing, waa nin Soomaaliyeed baa loogu magac daray, maadaama areada Soomaalidu aad u degan tahay. Marka macluumaadkan pause dhaho, akhri, afka Ingiliishku ku qoran yahay. Pause dheh, akhriso. Good. Halkan pause dheh, akhriso saaxiib. Waa loo sameeyey qaab cajiib ahoo waa fartu waa godad, yacni waa la jaray, qoraal jaran weeye.
Very good. Marka post dhaho, saaxiib ama walaalayaal ama saaxiibayaal, akhriso, sidaasoo kale akhriso waxyaabahan oo dhan. Marka good, maalinteenu aad bay u qurux badan tahay, si fiican bayna u socotaa, waa wax wanaagsan. Soo ma aragtid? Yeah, kaasi wuxuu ahaa walaal Soomaaliyeed aan halkaa kula kulmay. Halkanna waxay ahayd meel taariikh Soomaaliyeed ay ku qoran tahay, magac Soomaaliyeedna leh. Waa sii soconayaa, tareen baa halkan ka goynaya waddada, isagana wuu sii socdaa, isagana xaggaas wuu sii socdaa tareenku. Waa aragtaan, wuu sii socdaa, waa aragtaan tareenku. Halkaas waa sida Riverside oo aan marar badan tegey. Ma rabo inaan idinku badiyo oo aad ku indha daraandartaan. Waan ka gudbayaa jidkaanaan baaskiilka iyo dadka loogu talagalay baan qaadi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan sii wadayaa muuqaalkeenna markaan tago area cusub. Fadlan muuqaalka like hala saaro, please sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddii aadan already subscribe ii ahayn, haddii aadan subscribe weli ii ahayn, saaxiib, waxaad samaysaa please subscribe the channel. Halkan waa biriijyo badan iyo waddooyin badan oo baa iska gooya, tareenkoodii leh oo buundooyin kala sarreeya leh oo kor iyo hoos ah. Si fiican baa loo dhistay waddankan iyo magaaladan. Good, saaxiib yaal. Marka waan sii socdaa, jidkaanaan haynayaa muddo cabbaar ah, jidkaanaan hayn doonaa. Laakiin ma duubayo haddii Rabbi idmo. Laakiin marka areadan Cedar ka dhammaado baa muuqaalkeenu sii soconaya, saaxiib yaal. Halkaasi waa Cedar Riverside. Waa deegaan Soomaaliyeed oo aad Soomaalidu u degan tahay. Waxyaaba wanaagsanna way ka jiraan, waxyaaba xunna way ka jiraan. Marka Ilaahay ha barakeeyo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna, Ilaahay ha barakeeyo idinkoo dhanna, Ilahay idin barakeeyo. Soomaaliya ha noolaato. Waan sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Mahadsanidin. Ya, waan sii wadayaa. Areadan waa area cusub oo aanan weli duubin. Cedar baa hadda iga dambaysa, soo dhaafay xaafadii Soomaalida, wataa iga dambaysa. Waa aragtaan waddooyinku siday isu dhaafdhaafayaan, soo ma aragtaan? Ku soo dhawaada dalxiiska Ayaam Sahal YouTube channel, saaxiibayaal. Ya, noloshu waa safar. Ya, noloshu waa safar. Halkan xariifkan cawskiisu jarayaa. Marka caws buu jarayaa, indhaha saxar iyo waxay ga galeen, xataa anoo kiyaalo qaba, laakiin iyagaa isnadiifinaya. Indhuhu moogta iyagaa filterkooda leh. Maalintii oo dhan baa wixii la rabaa kugu soo dhacayaan. Habeenkii markaad seexato, subaxdii waxaa tahay xalay dhalay. Ya, marka waa awoodaha Ilaahay, waa mashiinada iyo aaladaha Ilaahay sameeyo weeyaan, cidina ku qabsan karin ama ka daba sheegan karin. Kalyaha dhiigga safaynaya, indhaha iskood isu safaynaya, carabkan cuntada qoysanaya intaan roodhi qallalan ku aasto. Ya, ma garanaysa, qashin saarka caloosha, dheefashiidka caloosha oo cuntada ay qaybna ay bannaanka u dirayso, qaybna jirka u dirayso. Ya, so marka areadan waa tan, saaxiib yaal, area igu cusub. Daawasho wanaagsan. Waddadii tareenka ay dhinac socota, innaguna waxaan haysanaa highwayga baaskiilka iyo dadka loogu talagalay. Marka halkaa meela waa wax qurux badan. Waa idin tusi doonaa. Cabaar baa idin duubaya adigu 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelaha areadan. Kadibna sidii oo kale break baanu ka qaadan doonaa intaynu meel kale tegayno. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Ku baashaala muuqaaladayda. Sidaa idiin sheegay, haraad ha ku daawanina iyo shaah la'aan iyo kafee la'aan iyo sharaab la'aan. Ha isku ilaawina, ha isku ilaawina kombiyuutarada iyo taleefanada dushooda idinkoo aan biyo cabbin ama wax cunin. Ya, caafimaadkiina ka fekera, saaxiibayaal. Waa aragtaan maaha? Tareen kalaa soo socda, dhim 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 dhim. Waa xirmayn halkan, waddadaasa xirmaysa. Hoon buuba yeerinayaabe. Waa kan.
Innagana goyno waaye. Sida baabuurta inta naga taagan tahay waa goynay. Ya, waa area qurux badan, saaxiib yaal. Bridge-yadaas baaskiilada iyo dadka loogu talagalay, gawaari ma marayso. Waxaa leeyahay bridgekaas hadda muuqaalka aad ka dhex aragtaan oo waa bridge oo suspended ah, bridge-yada heehaabaya weeye oo aan lugaha waaweyn oo adag lahayn. Marka waxaa loogu talagalay baaskiilka iyo dadka inay ku lugeeyaan. Wakaa area aad u qurux badan, beautiful. Summerka maanta macnaha waa summer, maalin summer oo ka mid ah maalmihii summerka ah oo halkan qof baa hurdaa. Wallah, waa meel macaan, hurdada ku fiican, laakiin wuxuu u egyahay dadka guryo la'aanta ah. Madaxay majuhu martay, baaskiilkiisina dhulku iska goglan yahay. Good, Ilaahay ha u gargaaro wixii dhiban. Ma garateen? War aamiin dhahaya, aamiin. Waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiib yaal, markaan tago meeshaan u socdo. Boom, saaxiib yaal, waa joognaa areadii. Waa tan Quruxley Pizza waaya tan, bakery and pizza, laakiin iyo kafeega. Halkan waa biibito aad ka helayso pizzaha iyo kafeega iyo waxyaabaha noocaasa iyo roodhiga iyo, laakiin maqaaxidii rasmiga ahayd xaggaasay ku taallaa. Baaskiilkeena waa xiranay, waa aragtaan, halkaasuu BMW geenu inoo ku xiran yahay. Halkan waa pizzada. Marka shaqa ku socota dabcan, sidaa ujeedo ma furna. Oo hadda waa meel cusub ay hadda furayaan. Yeah, hadday furayaan, it's new. Maqanaa gudaha arki kartaan, saaxiibayaal, hadday furayaan. Marka baaskiilkeena waa xirannay, waa soconaynaa, maqaaxidaan tegaynaa. I hope inay noqdaan dad soo dhoweyn leh oo aan yacnaha dad oo camera friendly ah oo aan kaamarada ka baqayn oo dhib u arkin, sida maqaaxidoodii horeba laygu soo dhaweeyey. Maqaaxida ragga Quruxlow, maqaaxida Quruxlow oo Lake Street ku taala iyo tan Karmel Mall ku taalaba waan duubay, waa aragteen, waa daawateen. Fadlan, haddii ay igu cusub tahay, gadaal noqo oo muuqaaladeennii hore si aad ula qabsato safarka nolosheenna. Wells Fargo ku agyaalla oo banki ah. Quruxley waa taasaa, parking weyn bay leedahay oo baabuurta la dhigan karo, waxyaaba caynkaasa. Marka good, waxaan maanta ku jirnaa maalin qurux badan been dhex soconnaa. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin waa meel indhadoogsi leh oo cusub, yacni oo area cusub ah oo hal mar hadda ka hor anoo aan kaamarada sidan ama aan wax duubis u socon aan maray, laakiin markii dambe igu dhalatay inaan halkan, maadaama aan idiin duubin, ay aag area Soomaaliyeed tahay oo aad u baahan kartaan haddii aad ku cusub tahay Minneapolis iyo waxyaabaha noocaasa. Marka albaabkeeda waa kaasaan malaynaya, Quruxlow. So waan gelayaa, waa ka Quruxley baan leeyahay, Quruxley waa taa. Waan gelayaa, waxa fiican sida ixtiraamku fiican yahay, waan gelayaa. Markaan galo oo casiir ama shaah iyo wax ka dalbado oon fariisto baa su'aalaya inaan duubi karo ee warbixinaysiin karaan iyo waxyaabahaas. Haddii kale waa sasayaan markaan saa u galo oo way kala yaacayaan, moogtahay. Weliba Quruxley markay tahay dumar baa u badan, sida magacaan ka garan karno, oo waa qaybta hablaha. Marka ma rabo inaan ka sasiyo ama ka duldhaco. Waan sii wadaa inaan duubo, saaxiib yaal, markaan gudaha galo aan ogaado xaaladda. Yeah, kusoo dhawaada Quruxley, saaxiib yaal, Quruxley kusoo dhawaada. Yeah. Sidaasay u egtahay gudaheeda, way kala socotaa, aad bay u weyn tahay, qaybo badan oo la fadhiistay leedahay. Waan u sheegay, waybay garteen. Maxaan u sheegaa? Way garteen. Marka waxaa idhi yaan layga shakiyin, xaggaasaan fadhiya aniga kaamaradaydu. Marka si fiican baa lii soo dhaweeyey, saaxiib yaal. Halka igala socotaan waa meel aan waa barigaan u malaynayaa ama koonfurta Minneapolis, meel aad u fog weeye, xaafadda aan deganay ka fogeeya downtownka. Shaqa socota, adeeg iyo mashiino cuntooyinka iyo shaaha waxaas. Marka waa arki kartaan meesha meel waasaca. Marka hadda xilligii qadada wax yar bay dhaaftay, waa 2dii iyo 37 daqiiqo. Marka dadku already way qadeeyeen sidaan u jeedo, oo dad badan ma joogaan. Marka waxaan dalbaday shaah iyo laba xabo oo sambuusa, laba xabo oo sambuusa. Marka ila dhadhamiya, bismillah. Ya. Waa fish ama malay.
Ama kalluun saa u taqaan. Yeah. Koofiyadeenni waa tan, baaskiilkeennii waa safe, meel buu inoogu xiran yahay. Waxaan rabaa markaan gudaha iyo bannaanka meesha aan wax yar idinka duubo. Areada waxay leedahay shirkado waaweyn oo dukaamo iyo Cub Food iyo waxbaa ku yaalla. Marka inaan idin soo tuso areada, aan tour samayno inagoo lugeynayno, aan baaskiil wadan. Kadib aynu marka carraabayna baaskiil qaadan doonaa. Ujeedkaygu waxaa areadan hadda ku sugnahay, gaar ahaan maqaaxidan aan hadda ku sugnahay, inaan warbixin ka soo siiyo Quruxley oo ku taala meesha iska gooyaan Minnehaha Avenue iyo Lake Street, meesha iska gooyaan waaye. Marka koonfur meelahaas weeyaan ama bariga fog ee Minneapolis. Aniguna waxaan deganahay waqooyi bari. Good. Marka kalluunku waa heer sare, basbaas aada ma lahan, wax yar oo meel foga buu basbaas ka dhadhamaya. Anigu basbaaskaan jeclahay, waa ogtihiin. Wuu fiican yahay oo basbaas wuu leeyahay, laakiin saa'id maahan ka wadaa. Marka nin ka mid a dhallinyarada meesha iibinaysa ay gartay maabwaan sahal baa lahaa ya. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, aad ba umahadsantihiin intay taqaanay intaanay aqoonba. Hawlka magaalo weli waa hogadii, hawshaan halkaas kasii soconaysa. Shaaha weli ma dhadhamin, shaaha dhadhamiyo. Oh, shaah Soomaali caadi maaha, shaah Soomaali cadays oo shinjabiil leh. Mid kaleana idinla wadaagin, kafeegii aan addicted-ka ku noqday, sanooyin badan baan cabaayay kafee. Haddeer adigu last 7-8 years toos baan kafeega u cabaayay. Waxaan arkay anoo ku dhegdhegaya oo naanaab ku noqday, marka oo aan dayn karinba, oo maalintii subaxdiina u baahan, dhowr saacadood kadib duhurkiina u baahan, galabtiina u baahan, habeenkiibu ila galay. Xilligii aan seexanayay waxaan rabaa inaan kafee cabo. Go'aan baan qaatay, sida aan balwado hore oo aan lahaa, Soomaalida ma qirtaane, sida aan balwado hore oo aan lahaa u joojiyey baan kafeegana u joojiyey. Ilaahayna wuu igu guuleeyey, wax farqiga ma dareemayo. 7 sano 8 sanaan cabayey. Waxaas lahaa mar kasta waxaan iska dhaadhacin jiray, wuu ku hayaa kafee baa ku haya, waan cabi jiray. Weliba waxaan keenay mid kharaar oo aan caano lagu darin oo madow inaan cabo. Heerkaas markuu ila gaaray waan joojiyey, saaxiibyaal, kafeega ma fiicna. Idinkuna balwadaha aad leedihiin, saaxiibyaal, iska joojiya. Wax basiid ah waay. Wax walbaanu joojinay waanu horey usoo isticmaali jirnay. Ya waxaa la yidhi waayeelku hadalkiisa kaftanka ku laastaaye, wax walba waa la joojin karaa. Wax walba oo aad isbarto waad joojin kartaa, isku day inaad joojiso. Hareerahaygu waa sidan. Waxaan doonayaa marka aan sambuuskayga iyo waxaa dhammaysto iyo shaahaygan cabaar nasto, dhididku ugu dego, inaan tour samayno maqaaxida gudaheeda sidii si kastay suurtagal ku tahay. Waxaan samaynaynaa markaa, waa sii wadayaa inaan muuqaalkeena areadana waan tusay. Areadu waa area cajiib ah oo waasac ah oo shirka dukaamo, dukaan weyn baa ku yaalla oo Cub Food ah, waa arkaya horta. Kuwo kalena inay ku yaallaan waan rajeynayaa. Tour baan samaynaynaa. Haddeenan baa hadhow ilaan baaskiil baan wadanaa ilaa iyo Minnehaha socon oo waddada tan waa jidka waterfallka ku dhaca, aan sii qaadin, laakiin ujeedkana weyn wuxuu ahaa areada tan ahaa. Marka waa sii wadayaa inaan duubo. Halkaa igala socotaan waa Quruxley Restaurant. Meeshii pizzada cusub oo la dhisayana waa soo aragteen, way xirnayd, dhismaa ku socday, construction baa ku socday. Good, saaxiibyaal. Waan dhammaysanay, saaxiibyaal, waan dhammaysanay hawsheena, waan baxaynaa. Waa aragtaan meesha sidaas u eg tahay. Qaybta dumarkuna xaggaasi sii xigtaa. Maca salaama. Inankaa yar baa waxa ii sheeg, ma ii sheegi kartaa warbixin yar, ma ii sheegi kartaa adresska bes? Adresska, the address only. Okay, yeah, where? Aha, thank you. Okay, adreskaan rabay inaan tuso bes. Yeah, so dadkan waa iska camera shy, waa ogtihiin. Maca salaam, saaxib. Ah, waan dhawahay. Marka adresska waa idin hayaa. Thank you. Waa ku salaamay. See tahay, bro? Hey. Saba. Ha, waa layla duubayaa.
Wale.
Wayna haysataa.
Waa duubanahay miyaa?
Waa duubanahay, waa dhajisannahay, waa dhajisannahay. Ya, shaleemada innagaa saaran.
Raalli ahaada, kaamarada dhaqaaqayada ka raalli ahaada, sababta dhowr wax baan isku sidaa. Qorshahaygu waxa weeye inaan tuso horta halkan bahasha alaabtii ba ii taalla waan dhigtay si aan muuqaalkana si fiican ugu duubanno. Walaalo fiican baa jooga oo soo dhoweyn fiican leh oo ixtiraam badan oo shaqaale shaqa hufan leh oo meeshuna nadiif bay ahayd. Adeega lay qabtayna aad baan ugu faraxsanahay. Dad badanna way yimaadeen hadda oo dumar u badan, oo weli waxaa jirta qayb dumarka ah iyo qayb ragga ah. Marka waa tan Quruxley Restaurant. Waa iga haysaan, saaxiibayaal. Mar kasta waxaan jeclaa inaan wax cusub iyo oo leh macluumaadna leh, quruxna leh, fanna leh inaan maaragtay idinla wadaago. Adreeska marka meesha waa kanaa, saaxiibayaal, waa kaas. Soo ma aragtaan? Telephone numberka iyo wax kasta waa kuwa. Waa kaa. Marka kaarkoodii baa soo qaaday, soo ma aragtaan? Very good. Marka waxaan rabaa inteenan tegin areadan ka tegin inteen macluumaadkan hoos baan soo dhigayaa. Intaasna waan rabay inaan idiin sheego adreeska waxyaabaha ku salaysan hoos baan soo dhigayaa. Marka waxaan rabaa intaan areada ka tegin inaan tour yar samayno oo een meesha ku soo jiirayno oo aan areada idin soo tuso, saaxiibayaal. Area qurux badan waaye. Hi. Yeah. I am Sahal. I am Sahal. Yeah. Yeah, YouTuber ka. Ah, ani waay. Magacaa, magacaa? Waa ku salaamaya, soco. Soomaali baa ku daba taagan. Yeah. Sorry. Aan gudbaynaa waddada. So, yeah, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa weyn. Ah, yes, YouTube. Come parking ka imow, kaalay. Ka xagga imow. Come here, come here. Come here. Waa kaamara shay, waanay daawanayaan. Iyo dadka waxaa kaga yaabay walaalaha Soomaaliyeed. Way daawanayaan, way jecel yihiin YouTube-kayga iyo fariimaha iyo waxyaabaha halka ka sameeya. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay daawadaan. Haddana way ka baqaan kaamarada, waa ka baqaan inay hor yimaadaan. Saaxiibayaalow, please, xoogaa yar isjilciya, wax yar. Ya waa fiican tihiin dadkayga. I love you so much. Waa ku faraxsanahay inaan idinka dhashay. I'm happy inaan Soomaali ka dhashay oo aan xabadka garaacanayo, I am Somali man aan leeyahay. Laakiin xoogaa yar baa dadkayga waxay rabaan in dhuujiska caynkan u xiran iyo waxaan ku dhuuqsan in laga furo iyo waxaan ku laxaamadan ee cabsida iyo xishoodka iyo isla weyni mararka qaar. Dadko dhan ma haya, waa some, waa qaar ka mid ah. Maaha qof ummad dadkeedu wada xun yahayna ma jirto, ummad dadkeedu wada fiican yahayna, saaxib yaal, ma jirto. Taas waa xaqiiq, ma garateen? Halka hada kaamarada gacmihii oo dhan baan wax ku xamaalaya. Waxaa sidaa koofiyaddii baaskiilka, waxaa sidaa biyihii. Areadan aad bay u qurux badan tahay. Parkingka weyn bay leedahay. Qurux Aldigii baa ku yaal. Okay, waxaa ka helaysaa bangiga Wells Fargo, waxaa ka helaysaa Aldi, kadibna Quruxley. Waa isku saddexdaas waa isku dhegsan yihiin. Quruxley waa kan, Wells Fargo dhexda ku jira, Aldigiina waa kaa. Wow, warka waa isa saaran tahay areadaas. Areadaa kalena waa arkaan, Target baan arkaa, order iyo pick up halkaas xataa waa kaa. Soo marka gaarigeenni waxba kuma dhicin. Waa kan baaskiilkeennii, waa meeshiis buu ku xiran yahay. Baaskiilkeenni waa kanaa, meeshiisii buu ku xiran yahay, waa aragtaan. Baabuur kaluu la baarkiman yahay. Marka waxaan rabaa inaan idin soo tuso shirkadaha, idin soo tuso areada cabaar, idin soo tuso, kadibna aan area kalaan. Hi sister, how are you doing? Good. Yeah, I'm fine, thank you. Yeah. Marka saaxiibayaal, areadan waa Soomaaliya caadi ah iyo waxaa kaloo cajiib ku tahay adeegyo badan baa ka helaysaa, shirkado badan, dukaamo badan. Dukaankii Targetkaa ku yaalla, Cub Foodkii baa ku yaalla, Aldigii baa ku yaalla. Ma ogeyn anigu, ma ogeyn horey, uma aanan ogeyn. Yeah, I did not know that. So haddaa ogaaday. Waa area aad muhiim u ah oo cajiib ah weeye oo waxyaabo badan ka helayso. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka inta iga dhinayd waxay ahayd waanan weydiin areadani meeshay kaga taalo Minneapolis. Kolba waa bariga. Marka yeelkeeda waa soo helaya, macluumaad dhammaystiran baa idiin soo gudbinayaa oo muuqaalka qaybtiisa hoose baa sharaxaad kaga bixin doonaa.
Inta badan ma sameeyo, laakiin kan waan samaynayaa. Waxaan idinla wadaagayaa jihada ay ku taalo xaafaddani. Waxaan idinla wadaagayaa Quruxley oo ah maqaaxidan booqannay ee Soomaaliyeed. Adreeskeeda iyo telefoonkeeda hoos baan misna ku qoraya, kaarkana waa idin tusay. Halkan waxaa ku yaalla Cub Food, waa aragtaan boorka cas, waa aragtaan Cub Foodka. Waxaad ka dhexelaysaa markaa farmasigii, waxaad ka dhexelaysaa Huntington dukaan la dhaho, shirkadda la dhaho. Waxaad ka dhexelaysaa Target, waxaa ku yaallaa Dollar Tree. Okay, marka sidaas u soo marayaa, tour baan soo marayaa. Markaan tourkaas soo maro kadib waxaan rabaa inaan Minnehaha tago. Saaxiib yaal, waxaa idinka ilaaway oo aan hadda ka horna idiin sheegay, mar kastana idinku soo celcelinayaa, waxaan sameeyey TikTok iyo Instagram, labaduba waxay la magac yihiin channelkeena. Instagramka waxa uu wataa keliya 5, I am Sahal number 5 waa Instagramkeena, I am Sahal number 5. Fadlan haddii aad isticmaasho Instagram, follow ina soo dheh. Haddaad TikTok isticmaasho, dabcan waa isticmaashaan, Soomaalida dhan waa isticmaashaan. TikTokayga waa I am Sahal, follow isoo dheh saaxiib. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalo goosgoos iyo sawirro iyo waxyaabo fun ah waan kusoo gudbin doonaa haddii Rabbi. Halka gabar Soomaaliyeed baa gaarigeeda iyo adeegeeda habaysanaysa. Marka wakaa saaxiibayaal, areadan waa Soomaali miran ka halkaasii fatax fataxle waa Soomaali. Dukaankani waa Target saaxiibayaal, waa aragtaa calaamadiis wataa, waa Target. Marka saasaan usoo maraya, tour baan soo maraya, kadibna waan ka caraabaynaa oo waxaan kama caraabayno faanoole fari kama qodna. Aniga waxaan rabaa inaan idiin soo sameeyo TikTok iyo Instagram, inaa sawirro iyo muuqaallo idiin soo sameeyo. Idinku soo badin maayo. Minnehahaan tagaya, Minnehaha Falls baan tagayaa. Hi bro, how are you doing?
Good, how are you?
Good. Yeah, marka Minnehaha Falls baan tagayaa. Waxaan soo sameynayaa TikTok iyo Instagram baan waxaan soo muuqaalo yaryar soo gelinaya, anna sawirraa iska soo qaaqaadaya anoo faydan oo daalan. Marka muuqaalkeennana wax yar baan kaga soo daraya intaa meesha biyaha leh, yacni waterfall kale, shareerta biyuhu ka daadanayaan iyo intaas iyo dadka jooga waxay dhahaan iyo waxaas iyo sawirro iyo magaranaysa. Marka halkaas calaa kulli xaal waxaan ka wadaa halkaasaa muuqaalkeennan maanta kusoo gabagabaynayaa Minnehaha Falls, maadaama hadda ka hor idinka ballanqaaday inaan ku laaban doono, laakiin ballantaas hore way jaban tahay maanto. Waxaan awal idinka ballanqaaday inaan muuqaal u gaar ah Minnehaha kasoo samaynayo, marka kaas weli waa taagan yahay. Laakiin maanta maadaama areada joogno, waxaan rabaa maadaama areada joogno, halka waa aragtaa shirkadaha secondary, waa aragtaan MTS ya secondary. Marka waxyaabo badan baa yaala. Beautiful area. Hi sister, good. Hi, this is YouTube.
Oh, okay.
Yeah. Wuu yaabay saas kaamarada u eegaya waqti cajiib. Marka I love you so much saaxiib yaal. Beautiful day waaye. Yeah, this is beautiful day.
Oh my God.
Hi, bro.
Oh, holy shit, bro.
YouTube.
Oh, God.
This is YouTube.
God Damn, bro.
How are you doing?
I'm doing good. What's up, nigga?
What's your name? Good. I do vlogs.
Oh,
I travel around and make videos.
Okay. That's what's up. That's what's up.
Yeah. Have a nice day.
This shit be busting, bro.
Yeah, have a nice day. Good. So, inay teleefonkayga ii bad qabaan fiirinayay, waa qoladii nooca kale. Ya way fahmaysaa soo maaha? Marka meel kastaa marayso waa inaad dhug lahaato, dhug danahaaga wado, laakiin danahaaga ha ka dhug la'aan. Yes, waan haysanaa, waa kan. We have our phone. Wuu bad qabaa, waa kan. Ya, hi, waa ku salaam. Seeta walaal, khayr habost. Yeah, walaal Soomaaliyeed isagana adeegtay. Good. Marka areada waa aragtaa, waxaa keenaysa waxyaabo badan ayaa yaala areadan. GM tobacco halkaas haddaa sigaar iyo waxaas cabto iska dhaaf feera xanuunkiisa. Ma ujeedaa waxyaabo badan baa yaala, shirkada aanan aqoon iyo kuwa aan aqaanba waan arkaa, way ku yaalaan. Yeah, tourka noocaasaa rabay meesha inaan ka soo siiyo. Waa heer sare caalami, waa good. Marka Soomaali badan baa joogta, geesahaygoo dhan uga jeedaa. Yeah. Waxaan arkaa oo areadan ku arkaa, areadan waxaan ku arkaa dadka la yidhaahdo indigenouska ah oo waddanka loogu yimi oo Indianska.
Baa ku arkaa ereyadan way ku badan yihiin ereyadan. Ma fahamte? Ma fahamteena waa idin dhahaa mar kasta, waa ma fahamteen waaye. Yaa ma fahamteen? Dadka Indianiskana waa ereyadan way ku badan yihiin, Soomaaliduna way ku badan tahay. Cajiibka xaalka waa sidaa. Gaari walboo soo galaya, mid ka soo baxaaya, markii aan dembiga iska dhaafo, saddex markay yihiin laba Soomaali baa wadata. Yaa saddex markay yihiin laba waxaa wata Soomaali. Markaa kaa xataa waa Soomaali sii socda, gaariga hadda baxay. Good, saaxiibayaal, marka baaskiilkeennii baan ku noqonaynaa. Waxaan tegi doonaa Minnehaha Falls. Waa idin tusay ereyadan, tour waa idinku soo sameeyey. Shirkado badan baa ku yaalla ereyadan. Waa cajiib. Dadka ereyadan degan waa fursad fiican bay leeyihiin, yacni xagga adeega iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin markay meelo kala duwan u aadi lahaayeen. Dhinaca Soomaalida waa ganacsiga Soomaalida ay haystaan. Maqaaxidii baa ku ag taalla, Aldigii baa ku yaalla, Targetkii baa ku yaalla, Cub Foodkii baa ku yaalla. Maxaa markaa ya maxay kaloo raadin lahaayeen? Waa Chief o Jaq miyay ahayd? Chief o Jaq baa la dhihi jiray, Chief o Jaq. Marka saaxiib yaal, I hope inaad xiisaynaysaan. Calankii qaranka Maraykanka waa kaa. Aniguna deegaan baan noqday, waa inaan markaa salaan u saaro calankii deegaanka iga dhigay weeye. Calankaasaynu hoos joognaa, lankeenna innagaa burburinay oo soo cunnay. Ya marka anigu multinational baan noqday, marka Swedish, American, Somali, multinational. So marka waa aragtaan, waxaasna waxaa naga dhigay burburkii dalkii Soomaaliya la burburiyey, Soomaaliya la oran jiray la burburiyey, lagu galgashay, oo maanta qabiil walba oo calan taagtay. Arrimahaas ma jecli inaan halka kaga hadlo. Ya arrimaha inaan halka kaga hadlo ma jecli. So I will continue to film markaan Minnehaha Falls tago bay inoo tahay. Ciao, bye bye saaxiib yaal, waa sii wadaya inaan duubo haydo. Yeah, saaxiib yaal, we arrived. Waan imaanay, waa imaanay, waa imaanay. Ya baaskiilkeeni waa xiranay, waa kaa. Halkan waa maqaaxidii oo aan muuqaalkii hore idinku tusayey, oo aad iman karto cabitaanadaada halkan iyo qoraxdaada, iyo haddaad har doonaysa, haddaad cadceed doonaysaba halkan waad ka helaysaa. Mid dabiici ah iyo mid daarta gudaheeda ahba har haddaad doonaysa waad ka helaysaa. Waa Minnehaha Falls, saaxiib yaal, oo aan rabo muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno. Ma rabo wax badan inaan halkan joogo, sababta horaad u aragteen. Marka waxaan doonayaa inaan anigu markaa aan aaladeenna kale ku isticmaalo, sida Instagram iyo TikTok iyo waxyaabahaas aynu sawirro iyo waxaas kaga qaqaadno. Good, saaxiib yaal, way buuxdaa, dad baa ka buuxa, dad waa aragtaan meesha sida loo jecel yahay. Minnehaha Falls sida loo jecel yahay waa aragtaan. Xariifkan baaskiilka hurdada ah wuu wataa. Wow, waa aragtaan, beautiful, wow, amazing. So waxaan samaynayaa, hoos baan u degayaa. Jaranjarta waa taqaaniin, waa tii dheerayd. Hoos baan u tagaya waterfallka. Horta bilowgiisa waa kaa. Xaggaas amayse horta xaggaan sare aan ka soo bilaabaa. Okay, xaggaas aan ka soo tusaaya, kadibna hoos baan u degayaa. Markaa dhinaca hoose aan ka tusaaya, kor meeshu ka bilaabmaa idin tusayaa oo ay biyuhu aada uga soo dhacayaan. Kor waa kaa. Amazing, saaxiib yaal, inaba caadi maaha. Soo dad baa jooga, kuwaa kalluumaysanaya xataa oo ka kalluumaysanaya, iyagana wuu tegaynaa. Yani dhinaca hoose. Beautiful. So waxaan rabaa meesha biyuhu ka soo dhacayaan agteeda inaan tago, idin tuso korkeeda, yani si aa u aragtaan. Very beautiful. Hi sir. Ya waan idin tusayaa biyaha madaxooda aan tegaynaa, waan idin soo tusayaa. Halka waa baaskiiladii aan tusayey. Koox baad ku imaan kartaan, group ama lamaane, ugu yaraan afar qof waa fuuli karaan baaskiilka. Afartuba waa wadayaan, laba dambe iyo laba hore. Marka labada hore steerinka haya, badeela waa leeyahay, afar qof badeelayaashoodna waa leeyahay. Badeela waxaa la dhahaa kan baaskiilka wada. Ya marka waxaan rabaa inaan waterfallka dhakadiisa idin tuso, kadibna aan hoos u dego oo markaa hoosna aan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeena. Hi.
Waa kuwan meesha biyo ka dhacaya. Meesha rasmiga biyo ka dhacaya waa kuwan. Xaggaas biyo ka dhacayaan. Yeah, so waxaan rabaa inaan gudaha u dego, hoos u dhaadho oo markaa halkaa muuqaalkan kusoo gabagabeeyo, kadibna danihii kale oo aan u imi oo ah TikTok iyo Instagram aan qabsado. Saaxiibayaal, halkan ballanteena weli waa taagan tahay. Maalin baan muuqaal gaara ka samaynaya haddii Rabbi idmo inta summerka dhexdiisa ah. Good. Hoostaasaan u dhaadhacayaa markaa nabadgelyo. Minnehaha Falls. Dalcaddaana looga degaa, maaqan in aragteen. Hi.
Hey, Sam.
Good. Dalcaddaanaan ka degaynaa, waa dheer tahay. Wataa dhowr cisho ka hor aragteen, saaxiibayaal. Marka ma rabo inaan waqti badan idinkaga qaado. Waxa isku mid ah marka hoos baan u degayaa. Hoos baan u degayaa, markaan tago baynood. Yeah, waa nimi Al Ultimo miyaa la dhihi jiraa? Al Ultimo waa imaanay. Minnehaha Falls waa kan. Waa imaanay, xagganaan ka gelaynaa. Biyahaan ku dhaweynaa, biyahaan ku dhowaanaynaa, ku dhowaanaynaa. Markaasaynu ismacsalaameynaynaa. Yeah, waan ku dhowaanaynaa, markaasay ismacsalaameynaynaa. Yeah. Beautiful. Wow. Xagganaa laga dhacaa. Xaggan marka laga dhaco waa kan webigii. Yep. Maanta maalinteenu sidaasay ahayd, saaxiibayaal. Halkan aan wax yar joogaynaa, idin tusayaa meelaan jeclahay, kadibna anigaa ku haraya cabbaar oo TikTok iyo waxaan samaynayaa iyo Instagram. Saaxiibayaal, follow TikTokeenna iyo Instagramkeenna waa I am Sahal 5. Instagramkeenu I am Sahal 5 ama I am Sahal number 5. TikTokuna waa I am Sahal. Haddaa ku qorto oo kuu soo baxaya. Waa cusub yihiin, dad ma haystaan. Asxaabteeda ku yaaca I am Sahal 5 Instagram, I am Sahal TikTok ku yaaca, saaxiibayaal. Dartiin aan u sameeyey inaan waxyaabahan oo kale idinkula wadaago. Wow, beautiful. Look at this. Amazing. Did you catch fish?
Yeah, I just caught one.
Yeah. So can I film on you? Can I film on you? This YouTube.
Yeah.
Yeah. Say hi only. Hi. What's up? Yeah, here's brother.
One right there?
Fishing. Yeah. Oh, wow. TikTok way kalluumaysanayaan. Way kalluumaysanayaan. Kalluun bay qabanayaan. Wow. Yo, there. Yeah. Big one. That's a big one.
I didn't want to swing on you though.
Oh my God. Kalluun waa weynaaday baa ku jira.
Look how he ate my shit. He took it. He took it. That
Oh Lord. Waxaan arkay mid weynaaday, kalluun weynaaday. Waa kan Minnehaha Falls, saaxiib yaal. Xaggana waxaan rabaa inaan TikTok iyo waxaa ka samaysto. Halkaas isku macsalaamaynaynaa. Waa aragtaan, dadku waa beautiful. Waa kalluumaysanayaan fish. Caadi maaha, saaxiib yaal. Inaba caadi maaha. Yeah.
Maaha caadi maaha. Wuu qabta, xabad buu qabtaan malaynaya. He cut one. He got one. Yeah. Wow. Wow. Waa baashaalayaan maalin summer ah, kalluunkooda way kalluumaysanayaan, waterfallkay ku raaxaysanayaan heer sare. Marka ku aragtaan. Yeah. So sidaan idin sheegayba, TikToka follow ha la soo dhaho I am Sahal, Instagramkana follow ha la soo dhaho I am Sahal 5. Thank you, saaxiib yaal. Muuqaalkeenana ha la share gareeyo. Like yaan laga ilaawin. Haddii aan subscribe ahayn, please safarkan ku soo biir. Positive Soomaalinimo, dalxiis, dad iyo dalbarasho. Ma garanaysaa? Marka qofkii maskax furan halkan ha yimaado, maan furan aan naftiisa isagu xirxirin ama aan qolo u xirxirnayn. Wow, bal waxaa fiiri quruxdaas sida loo hagaagsaday, waa la hagaagsaday. Yeah, beautiful. So ku arkaan areada dhan. Marka niman Soomaaliyeed baa soo socda, maaqa inay ogolaan doonaan in la duubo. Wow, inaba caadi maaha, saaxiib yaal. Yeah, waa ku salaamay, sidee tahay? Waa baashaalaya. Haa, maxaa fariin diraysaan dalxiiskan? Dalxiiskan waa qurux badantii. Maxaa fariin diraysaan, fariin?
Malays baan ku jirnaa.
Haa, waa sawirannahay. Waa dheg. May Soomaalidu ma jecla, waa ogahay, laakiin kani waa positive, kii qabiilka maaha iyo bilaayada xumaanta. Waa wanaag.
Clean TV.
Kani waa Wacyigelin weeyaan iyo dalxiis.
Waa Clean TV. Aad iyo Aad. Fariin waxaan diraynaa.
Haa.
Soomaalida waxaan leenahay waxaan hadda oo
Waa la samaystay, waddankeena ka qurux badan.
Sameeyo, ka shaqeeyey.
Ka shaqeeyay, sax.
We can do more than this.
Ah, we can do Yeah, we can do more than this.
Dalkeena aan ka damino.
Yeah, that's positive message.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, saaxiib yaal, waan salaamayaa barakooba. Ah, haye. Yeah, saaxiib yaal, muuqaalkeeni maanta halkan aan kusoo gabagabaynayaa. Please like the video, subscribe the channel. And inta ismaqal arag kan lamida ku kulmi doona, waa walaalkii Sahal Cismaan oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao.